Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii aa idiin ballan qaaday ee Xamda, gabadhii aa idin dhahay intaanan qisadeeda idinka idin soo gaarsiinin, anigii wallaahi ibadashe, anigii wallaahi dhiirigelin ii noqote, anigiyaa macaansada oo waxaan ku idhi saa dhagaha inta u gashto mar walba Israa Allahu akbar, bal fiiri Ilaahay siduu addoonkiisa u qurxiye. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay oo weliba qisadeedu ay ku saabsan tahay fadliga dikriga uu leeyahay, oo aana idiin sheegi doono dikriga gabadhan ay laasimtay ee carabka ku qabsatay ee nolosheedii ziirada ahayd 180 daraja u bedelay, ee ay tiri subxaan Allah, qof walba oo i arko wallaahi yacni nolosheyda wuxuu ku tilmaamo waa uu garawaayaa. Qisadaas ayaan saaka idinkaga sheekay doonaaye. Saaka ma soo toostay? Xaalkaaga seewa? Nabadgelyo caafimaad ma ku soo toostay? Ilaahay subxaana watacaala mar kale fursad ma ku siiyey? Ogow nimcaa haysataa. Mar alaali markuu waagu noo baryo afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu laka shukur inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Yaynan hilmaamin in subax walbo aan isku dhiirigelino, Ilaahay balamihiisa sidaa u helno. Lain shakartum la asiidanakum. Geesahaaga fiiri, nicmada, barakada, barwaaqada, owlaada, risiqa, wax walba oo Ilaahay uu ku siiyey, ama ha kuu yaraadaan ama ha kuu badnaadaan, ogow qeyrka ayaanan haysan. Haddii aa rabtid noloshaadu inay dhadhan kuu yeelato oo kuu qurux badnaatana, mar walba dadka kaa hooseeya fiiri. Bini aadanaa tahay, shaydaanaa kugu lamaansan. Haddii lacala dadka kaa koreeyo, kaa nolol sareeyo aa fiirisid, mar walba naftaada waxaa ku qancidaa lacala laga yaabee dadkaasi nolosha ay maanta haystaan in yacni aysan farxad iyo caafimaad iyo yacni wax adi aadan filaynin inay ugu hoos jiraan. Ayagana u duceey oo Ilaah u barakey dheh. Ma ogid laakiin waxa ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa tiri ayaa siiyey, Allah u barakeeyo. Anigana intaan haysto Allah ii barakeeyo oo ii bulaaliyo. Intaa haysatid mar walba ku qanac, si noloshaadu ay kuugu noqoto nolol aa ku qanacsan tahay oo farxad iyo reynreyn markaasi aa ku noolaatid. Waa mahadsantihiin. Qisada Xamda oo aadka u quruxda badan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. 6 sano ka hor ay tiri nolosheedii ayaanay ziirada aan ahaa iyo meesha aan maanta taaganahay, markii aan dikrigan gacanta ku qabsaday oo carabka ku qabsaday oo Ilaahay ii suurtageliyey. Walaalahayga quruxda badan ee qiimaha badan ee maanta humuumka adduun uu horyaalo, haddii ay noqon lahayd guur la-aan, risiq la-aan, baraka la-aan, caafimaad la-aan, ilaa nin walbo intii yacni hurtaa hortaale iga gaarsii ayay tiri qisadan. Waxaan ka mid ahaa dadka channelka Qisas ku xiran, sidoo kalena channelkaaga weyn asagana waxay tiri hooshaan ku qabsadaa. Qisas channela waa aan ag jiiftaayo, isaga laftirkiisa ducooyin ayaan ka bartay tiri, oo ay ka mid tahay ducadii allaahuma in kaana risqii fi samaa faanzilhu, wain kaana fi lardi faakrijhu, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban facajilhu, wain cajaltahu fabaarik fiihi waadimhi yaa rab alcaalamiin. Ducadaas iyo waxaan ka bartay tiri ducadii kale aan idiin sheegay oo ahayd Ilaahayow yacni ii adeeji dadka aad arrintayda yacni ayaga gacanta u gelisay. Ilaan ma ogtahay qof walba oo bini aadan Ilaahay qof kale ayuu ku irsaaqaa. Qof walbo aniga umuurahayga haayo, Ilaahayow ii addoomi. Ducadii ahayd ayadana sidoo kale waa kaa bartay tiri. Xaalad walba oo aan rabno markaan tilaabo qaadaynana ducooyinkaas ayaan ku tilaabo qaadnaayay tiri. Allaahuma saqir lii junuud alardi wa malaa'ikatu asamaa wa kullu man wallaytu amri. Ilaahayow malaa'igta tan dhulka iyo tan cirka iyo qof walba waa shanigayga ama arrintayda u dhiibtay, Ilaahayow ii adeeji ayay ducadaasi ka turjumaysaa. Waana ducada aniga Allahu akbar, Allahu akbar, aniga idinla hadlayo qudhayda aadka ii anfacday. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay uu humuum adduun ka dareemayo Ilaahay ahaayo, Ilaahaa wax kala furfuro. Ilaahay subxaana watacaala kuwii agtiisa oo carar Allah naga dhigo. Waa iga dhiirigelin markaan Qisas channel saacado yacni daqiiqado aan qaadanayo inaan isdhiirigelino. Qisada hore ka gal yaana lay dhihin, waayo waa idin dhiirigelinaa. Qisada keliya inaan idinkaga sheekeeyo oo idinkaga tago wax fiican ilama ahan. Alcumuum, Xamdo qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ayaanay waxaan kasoo jeedaayay dhahday, asalkayguna aan ahay gabar reer Hargeysa ah, magacayguna waa Xamda. Waxaan curad u ahaayay dhahday ama aan iftiin u ahaa reerkeena. Waxaa ila dhashay dhahday wiilal oo keliya, reerka aniga ayaa keliya gabar u ahaa. Ayaan waxay tiri Allahu akbar, hooyaday iyo aabahay dad horta wax soo barta ma aysan ahayn.
Aniga si aysan u noqonin nolosheyda noloshii hooyada iyo aabahay, ayaa hooyo iyo aabba waxay ag dhigeenay tiri naftooda ama noloshooda. Waxbaa la isoo baray, xataa anagoo nolosheena aysan ahaayno nolol barwaaqo oo aysan ahayn oo intii Ilaahay oo noogu talagala aan helno, ayaa haddana waalidkey si aan birito reerkan u anfaco oo waxay tiri dee reerku aysan u noqonin reer yacnii ay gabadhoodu wax baran, naftaa la ag dhigay. Aabe iyo hooyo marka mar walba waxay dhihi jireen gabadheena haddaa wax barno oo beri mustaqbal ee yeelato oo mustaqbalkeedu kaala arag noqdo, dee ayadaana anfici doonto oo ayadaa garab iyo gaashaan noo noqon doonto. Waqtiga iyo waayo wuxuu isgurabaa, dugsigii saraa la iga saaray. Dugsigii sare markaan dhameeyey waxaa la igeeyey, dhahda, Hargeyso, jaamacad aada caan u ah. Inkastoo hadda waxay dhahday qof kastuu iska galo, laakiin owel dadka kuliyadda, yacni masalan dad kuliyadda aan dhihin, iskuulka darajo fiican ka baasay, sidii yacni Muqdisho xilligii ay ahayd, dadka reer Muqdisho oo kale dhinacay ka fahmayaanoo jaamacadaha aanan dhayaldhayalka lagu geli jirin, sidaas oo kale Hargeysa waxaa ka jirtay jaamacad aanan dhayaldhayal lagu geli karinoo qofku darajo fiican inuu ku baaso ay tahay, yacni qofka galaayana waa qof income fiican haysto oo dhaqaale haysto. Alcumuum, jaamacaddaas qaaliga ah, magaceeda xataa way ii sheegtay, jaamacaddaas qaaliga ah intaa idin kugu soo qori doonaa, reer Hargeysa kuley way fahmi doonaan haddaa xasuusto, ayaa la igeliyey dhahde. Waqtigu wuxuu isguraba jaamacaddii ayaan ka baxay. Reerku maxay sugayaan mar alaaliy markay gabadhooda u qalin jabiso intee gabadhii ay waxbarashadii ay shalay intaas ay waday inay reerka ugu intifaacido. Waxaan raadsaday, ay dhahday, shaqo, ilaan shahaadaan wataaye. Meel walba oo aan CV geysto ama codsi aan geysto, albaabkeedu waa xiran yahay. Waxaa lay dhahaa beriyaa lagu soo wacaa, beri dambaa lagu soo wacaa, saa dambii saa kuunaa lagu soo wacaa. Wax dambo iga soo daba jabaqleeyana haba yaraatee ma lahan. Anigii oo yaab meel la fadhiya oo reerkiina ay sugayaan shahaadadii, dee meeshaan taalla inaan kusoo infaaco, dee aan reerkii u shaqeeyo, curadna waa u ahay, ubaxna waa u ahayoo waxna waa laisoo baroo naftaa la ag dhigaye, ayaa waxaa dhacday inaan guriga soo fadhiistay. Gurigaan iskana nadiifiyaa, ilmahaan subaxii waxbarashada u diraa, meeshaanaan iska niyad jabsanahoo qof un rajo isaga noolaan ahay. Kadibaa waxaa dhacday waxaan rajo ku nool, rajo ku nool, rajo ku nool iska ahaadaba. Maalin maalmaha kamid ah, Ilaahay kheyr ha siiye, waa gabadha Ilaahay uu iisoo diri doonee, gabadha maalin maalmaha kamid ah intaan waddada isku aragna waxay tiri: "Xamdaay, dee walaalay macaantooy, aan kaaga faa'iideeya, Telegram ma soo degsan kartaa?" Markaasaan ku idhahaayo, maxaan ku suubinaa? Waxay tiri: "Waxaa jira meel Telegram oo laiskula yacni laisku dhiirageliyo oo qisasa dikri looga sheekeeyo oo tasbiixda dikriga noocyadiisa kala duwan laisku dhiirigeliyo oo laisku diro oo tartan la galaayo, ee meeshaasaan kugu soo daraa." Waxaan ku yidhi: "Walaale, iga dhaaf, ma awoodo, mobeelka iga buuxsamaa, haddeeraa balaayo dhan kusoo degsan tahay." Gabadhiyaa u cabtanaa, waxay tiri: "Meeshaa nololaa taal, naa nolosha sidaa umalaynaysid maahan, naa wallaahi barwaaqaa taal, naa sidaa umalaynaysid maa, maya, maya, maya." Calaa ayati xaal, gabadhii waa ay kari weyse, waa kala tagnay tiri. Mar alaali markaan kala tagnay ayaana waxay tiri sidaan shaqadii usii raadsaday, guriga unbaa iska fadhiyaa, wax aan qabanayo ma lahan. Reerkii shalay igu soo tabcaayay, igu soo tiiriya tacabeelaayay, gabadhoodii ay shaqo ka sugayeen gurigay u fadhidaa. Aabahay heer wuxuu gaaray dhahda marka inuu idhaho, maadaama aan gurigii iska fadhiyo waxba qabanaynin, "Xamday, aabe, orodoo shaqo raadso, ilmahan kale wax baranayo yaysan niyad jebin oo yaysan isdhihin waxbarashadu maxay qiimo leedahay, waatanaa tii wax baratay oo jaamacad dhammayday, waxay ku hayda ma lehe." Wallaahi waxaan idhi: "Aabbo, waan raadsadayoo albaab walba waan garaacayoo Ilaahay tiisii ayaa ii dhiman, laakiin ibni aadan albaabkiisa hadduu wax taraayo albaabkoodii waa garaacay." Ayaanay maalinkuu aabba hadalkaa yiri aad aad ayaan waxay tiri yacni iskula hadlayoo aadaan u murugoodayoo, ilaan waalidkii raja iga lahaayeen, ilmihii niyad jabay. Haddana markuu yiri aad oo qalbiga iyo xanuune. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri gabadhii ayaa Telegramkii gacanteeda iigu soo dejisay, groupkee igu dartay. Maalin kale intay is aragnanaaya waa kugu daraaya tiri, waxaa haysid ma lahan. Aniga marka waxaa is iriyay tiri, owl haddaama mashquulsanaa iyo hadda waxaan haaya ma lahan, guryaan iska fadhiyaa, marka waa inaan digriga ay sheegaysa gabadha aan bal iska galaa. Waa aan galay tiri, waa soo degsaday oo gabadhii iga caawiso, Ilaahay khayr ha siiye. Halkii aan waxaan ka bilaabay tiri istikfaarta. Waxaad haysid kolley ma lahane, iska istikfaarso. Owl waxaan ahaa qof salaadaheeda iska dukato, wax kale oo dikri iyo Alle isku xir iyo Alle si dhiib ah yacni u bara iyo midna iguma jirin. Ilaahay qofkuu dee hanuuninayo, toosinayo, nicmo iyo adduun la rabo, Ilaahay ayaa jidka u jideeyey. Halkiiyaa waxaa iga bilaabatay in aan istikfaartii bilaabo.
Wax kale ma haayo. Ilaa maalinka Jimcada ayaan waxaan ku daraa in aan saliga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, khaasatan siiqada Ibraahimiya, in aan u yani saliga Nebi Maxamed ku saliyo. Inta kale laakiin waa aan istikfaarsadaayo. Waxaan aaminsana, wallahi waa hadal aad aad iiga degay, waxaan aaminsanahay inaan dembiye badanahay. Qofka bini aadanka wax yar asagoo u maleeya, yacni dembi isagoo yaraysanaya, laga yaabaa dembi weyn inuu ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof ila oo kale inaad tirahdid, oo ishiisa say u taala, sankeeda si u yaal, say u qaroofantaa, si u qaroofanya, say usii soctay, se usoo socday. Adigu waxay tiri wax yar oo basiida oo aan ku hadalno ayaa dembi weyn noqon kara. Markaasaan waxaa isriya tiri, horta waaba dembiye badan tahee, dembigaagaaba meelaad kala geysa la-ayne, wax kalema intaan la gaarin adigu bal istikfaarta ka bilaab. Waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado, astaqfirullah, astaqfirullah aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfirullah alcasiis alwahaab. Adigu aad inaan u istikfaarsado. Istikfaartii markaan waday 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 oo weli albaabadii sidii u xiran yihiin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, yacni dadka waa la sheesheekaystaa, laakiin yacni ragga waa la hahaasaawaa, laakiin wax yacni sii dheer ma ahan. Maalin maalmaha ka mid aha marka wiil dhalinyaro ah, anigoo waxay tiri Ilaahay amarkiis taleefonkaygii iska fartayhaayo, unbaa wiil ila soo hadle. Sidii aan marka istikfaartii u wadaa, wiilkii markuu ila soo hadlay ayaa waxaa dhacday tiri in uu yiri dee inaan kula hadlaan rabaa camal. Waa salaamay, waa ka radiyey, kabacdi waa iska baxay tiri oo gabdhaan iska raacay. Ilaan wiilkii waa igu soo celceliyey, igu soo celceliyey, igu soo celceliyey. Wiilku marka waxay tiri waa wiil yani Jigjiga kasoo jeeda. Anigu marka gabar reer Hargeysa ahaan ahay. Wiilkii wuxuu igu soo, waana i yaqaanay koraana iska naqaanay. Markuu igu soo celiyey wuu iwaayey. Markaan soo noqday ayaan wiilkii oo 100 missed call uu taleefonkaygii saaran yahayo igu soo celceliyaan arkay. Saa haddaan saa u fiiriyeyba dee waaba ka qabtay oo see camal oo in badanaa isoo wacday, in badanaa ku raadinayo, markii inaa ila sii hadlaysaan u maleeye, xagee ka baxdo? Idhaa war walaal waan danaystay oo gabdhaan raacay oo haddaan soo noqday. Kadib wuxuu igu dhahay inaa is aragnaan rabaayo, anigaa waxaan usoo socdaa, dee waxaan imaan rabaa Hargeyso, marka waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waayahayaan ku iri. Kadiba anigoo rabo macni wiilkii inaan dee qaabilo Hargeyso uu markuu yimaado aan is aragno, oo laakiin nafs aanan u haynin oo iska arag ay iga tahay, unbaa Ilaahay qadarkii maamo aan qaraabanahay aa xanuunsatay. Maamadaas marka waxaa dhaktar ahaan loogu wadaa Jigjiga. Maamadii markay xanuunsatay aa reerkii waxay go-aan ku gaareen, maadaama Xamda ay iska fadhiso, shaqana haynin oo waxna aysan reerka u haynin, un gurigaa iyo waxaas ay nadiifida moogiye, islaantan qaraabada in ayada looga faa'iideeyo oo la yidhaahdo wadoo islaantan waxaa geysaa Jigjiga. Kadibaa marka waxaa dhacday islaantii ayaan waday. Islaantii markaa marka isku diyaarinaya safarkeedii iyo inaan anbabixiyo, aan wiilkii taleefon gareeyo. Waxaan ku idhi, niyow anigaaba Jigjiga usoo socdo, islaan qaraabadahan Jigjiga usoo wadaa, halkaasaa isku arki doonaa. Wiilkii waa farxay. Halkii aan islaantii ka waday, safarkii aan galnay, meeshii aan lagu dadaweeyey. Kadib wiilkii aan fursad u helay, waa kulanay. Wiilkii wuxuuba iska soo jaraba, Xamda ay guuraan kaa rabaa. Anaa weyn wasawaaj weyn markaan dhihi jiro, waa aniga iyo guur walaal halkee isku jirnaa? Gabar wax la baray, aqoon-yahanad laga dhigay, jaamacadda Hargeysa midda ugu sarreysa, reerkeedu ay waxay risiqaayeenba faraq ugu shubeen aan ahay. Walaal weli maanan shaqaysan, hooyaday aabbahay risiq aan laya maysan cunin, aniga maaba guur damci kara, waaba ceebe, maanaaba guur damci karaba. Meeqaa ku shaqayne? Wallaahi walaalow ma aqaan waxaan ku shaqaynaa. Ka waran haddii lacagta aa ku shaqayn lahayd, Xamdaay, aniga aan ku siiyo? Waxaan ku idhi biyo sacbadaada aa looga oonbaxaa. Walaalow aniga waxaan diyaar u ahay lacag ani aan shaqaystay oo aniga dhididkayga ah inaan cuno, ee lacag adiga aa shaqaysa inaan reerkeena siiyo ma raba. Reerkeena in risiqayga inaan arkaan rabaan, anna waxaan shaqaystay inaan arkaan rabaa. Kadib wuxuu igu yidhi haye bal waayahay. Adigu halkii aan wiilkii kusoo sheesheekaysana, laakiin qalbi iyo niyad iyo midna uma haaye, waa aan soo noqday tiri. Waxaan usoo noqday halkii iyo dalkaygii ee Hargeysa. Maamadii dee kadib waa un soo celiye. Hargeysa markaa kusoo noqday ayaan sidii waxaan u wadaayay tiri istikfaartii, saliga Nebi Maxamedna maalinka Jimcada ayuu ii balansan yahay. Taleefanaa maalin maalmaha ka mid ah ii soo dhacayay tiri. Waa halka albaabkii koowaad ee Ilaahay xaggiisa yacni ii furmay. Markii taleefonkii aan qabtay ayaa waxaaba isoo wacdaba naag qaraabadayda ah oo nin taajira uu qabo oo ajansiya badan ninkeeda uu leeyahayo, duulimaadka dhan uu gacanta ku haysta Hargeysa. Xamdo miya ahaa? Seetaa ma fiican tahay Xamdaay? Orodoo xafiiska ninkayga aado, halkaas ayaan shaqo kaa siiyey. Waagaa igu bariyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Naagtan dadku marka waxay ku xantaan qaraabada, waa naag ninkeedu taajir yahay, reerka ugama faa'iidayso, qaraabo ma rabto, cid ay wax siisa ma lahan, ninkaas taajirka ahaa qabo, dee ayadaa ladanoo cid ay ka fakarayso haba yaraatee ma lahan. Adigu jaf iyo hirigaa isla markiiba iriye xafiiskiyaan aaday. Waxaa la igu yiri duurkiyaa soo gale 11 saac, 12 saac shaqada waa aad ka dhaadhace, $200 lagu siihaa. Labadaba maanaa hayste.
Alxamdu lilaah, ashukru lilaah. Anigoo leh aan soo cararayay tiri. Gurigii aan imaaday, waalidkii aan u bishaareeyey, halkii ayaanay shaqo ka bilaabay. Markaan adigu bilo kooban shaqaynaayo oo boqol iyo maya $200 ku shaqaynaayo ayaa wiilkii wuxuu imaadayay tiri Hargeysa. Hargeysa hadduu imaaday waa is aragnay. Kadibaa wiilkii wuxuu yidhi, haye, maalin horta wuxuu yidhi, Xamdaay, taleefonkaaga yaa ku qoran? Intuu isoo wacay, waa markaan shaqadan $200 helay kadib. Markaasaa yidhi, walaashay hiblaayo aa ku qoran. Waanba yaabo, qofka ku qoran aan gara waaye. Waayahay, ee taleefonkayga maxaa ka rabtay? Iyo taleefonkaaga waxaan ka rabay lacag $400 aan jeclaysta inaan kuu yacni hadiyeeyo, dahab iyo wax ku gado, anaa kuu hadiyeeye. Walaal, maxaa isku dhibta? Shaqaan helayoo maanaaba isluro maanaaba aan eriya tiri. Calaa taxaal wuxuu yidhi, anaa kuu gartay, adigu igama xoogin, adiguna ima warsane, lacagtaas qaado. Waayahay ayaan ku idhi. Risiqii iyo farajkii ayaana ii bilowday tiri. Kadibaa marka waxaa dhacday Ilaahay qadarkii, wiilkii oo sidii lacagtii ii siiye, Allahu mustacaan, halkii kalena yacni shaqadii iiga socoto ayuu wuxuu yidhi, soo dhowow abaayo, kolley waa aad shaqayso, hadda dhididkaagii waa aad dhadhamise, aniguna waxaan diyaar u ahay xataa in yacni aan anigu ku biilo, reerkaaga lacagtii aad siinaysid siiyo. Marka walaalay macaantooy, halahan ka badan ha ilagu xirine, seed u aragtaa haddaa isguursano? Waxaan ku idhi, saas miyahaa? Guur ma aragtaa? Hadde wiilkii hadde yacni dhab ayba ka tahaba guurka. Aniguna waxaan isleeyahay Muuse kaa weydiinaa. Waxaan ku yidhi, okay, Ilaahay aan la tashanaa, naag iyo hiblaayo la tasho iyo qofka hooyaday xataa inaan la tashto marraba. Salligaan fidsaday, salaatuleylaan usoo toosay, Ilaahan weydiista kheyr hadduu ii yahana Ilaahay inuu iwaafajiyo, shar hadduu ii yahayna Ilaahay inuu imootiyo oo mid ka kheyr badan iyo qadaro. Anigu marka guur iyo nin u carar iyo nin shukaans iyo hamuumkaas uma jiro, Ilaahay baan ku xiran oo tasbiixdeydaasaan iska wataa. Kadibaan Ilaahay markaan tala saartay, wiilkii waaba igu soo waashaba. Goormee waay, goormee waay, goormaa isguursanaynaa? Ii sheeg waqti, ii sheeg, maxaa jira, maxaa dhacay, ma qalmi miyaa inaa isguursano, ma qalmi miyaa? Babababa. Aakhirkii ayaan wiilkii confirm aan siiyey tiri, oo waxaan ku idhi, okay, waan ogolahay guurkaagina, waa aan ogolaaday, hadda isu soo diyaari, reerkii aan u sheegayaay. Jaf iyo hirigaan iri, reerkii aan u sheegay, reerkii waa aqbaleen. Kadib waxaa la yidhi, wiilkii ii keen. Aabbaan u geeyey. Aabba markaan u geeyey, aabbahay waa aqbala, reerkaagii keensaa la yidhi wiilkan. Marka xilligaasi waxaa jiray madaxweyne la dooranayo, aabihii suldaan loo caleema saarayo ahaayo. Aabihiisa intuu Maraykan kasoo duulay wuxuu imaaday Hargeysa. Marka waa loo caleema saarayay, lacag fooqal aqliga lagu shubay. Wuxuu is yidhi marka aabbahaa inta loo caleema saaray, ilaan lacag iyo adduunyaa la siiye, ka faa'iidayso, ha ku aroosiyo. Aabihii marka wuxuu ku yidhi, gabadhaan doontay kaalay oo gabadhii iisoo gogol fadhiisa, haye, wixii isku sii dabarido anaa gabadha kuu doonaa. Mar alaale iyo markii anigii yacni fiitooyinkii adduunkii la qaybiyeyoo wiilkii uu yidhi xilligaasuu aabbee imaanayo, xilligaas Ameerikii ka dhiganaynaayo, unbaa aabbihii wiilkii waaba uu u gambiyaba, waaba ahee uu u gambiyey. Ilaan islaan yani uu qabo oo Maraykan u fadhisaa waxay tiri, yani waxay isleedahay lacagtan iyo adduunkan yuusan ku farjine. Waxay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhaqaaq, markaa Maraykan imaatid kadib ayaa u dooni doontaa. Odagii warkii waa qaatay. Wiilkiis wuxuu ku yidhi, sheekadan dib iigu dhig. Wiilkii niyaddii aa jabtay. Anigu sheekadii ii sheegay. Kadib aabbahay u imaaday. Aabbu marka wuxuu ku yidhi, aabbahay saas ka damacsanaa, saasuu yeelay. Aabe wiilkii niyaddii ayuu u dhisay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii oo dhib ma lahan, gabadha waa laguu guurinayaa. Kadibna odaygiyaa la soo hadlay, wuxuu yidhi, yani deg degaan safar u aaday, ilmahana waa isla dhalnaye, hadda ilmihii isla sii guuri. Ayaana wuxuu haystaayey 3000, wuxuu haystaayey tir lacag oo dhan ka haystaa 3000 oo wax walba isugu jira. Adigu meherkii adduunkiyaa la isku daba riday. Maalinkii aniga waxay tiri taashka iyo turukada iyo wax walbo oo gabar la siiya la isiin lahaa iyo dhar iyo labis iyo wax walbo, $150 ayaa wax walba iyadoo isugu jirto aa la ii siiyey. Ma gunuunicin, waxba ma sheegin. Hayaan iri, Allah barakaynaa. Waalidkayna waxay dheheen, culadeen yaa tahay, niyadaha iska dilin, annagaa wax walbo kabayno, annagaa lacagta hadday yaraato habaynayno, ha niyad jebin gabadhaydiyey, arooskaaga waxaan rabnaa si qurux badan oo mashriq iyo maqrib yacni la isaga imaado inuu ka dhaco. Waaya ayaan iri, falilaahi alxamdu. Arooskaygii ayaa sidii ama meherkaygii ayaa sidii loo qaban qaabiyey. Maayadaaba qisadu kow iyo laba joogtaaba.
Waxay dhahdaa ayaanay lacagta markaasi uu isiiyey wiilka, yani markaasi aa wada aqal galaynay, oo ah turukada iyo wax walbo markaasi dhar haddaan iibsanayo kale, waxaa isku turukeynayo, waxaan ku aadayo koofeerkii. Adigu total ahaan lacagta uu isiiyey waxay ahayd $150. Dhib ma lahaan dhahay, 150-kii doolar ayaan saa isugu ciriiri kara isugu ciriiriyey. Hore sidaa idinkugu soo sheegana, lacagta markaasi uu wiilka keenay arooska yacni 100% kumaysan filnayn, balse waalidkaa waxay dhaheen gabadheeni maadaama aa curadeenii tahay, yacni qalbiga dhiso, qalbigaaga kheyr u sheeg, lacagtan haddii lacal ay wax ka dhimanaadaan annagaa kabayna, wax mushkilada ma lahan. Wiilka marka aabbahay aada uga helo, si qurux badan oo usoo dhaweeyey. Alcumuum lacagtii markii lasoo sarifay waaba iska barakooda, alxamdulilah. Waalidkay inay wax weyn kusii daraan maba aysan ku qasbanaanin. Aniga 150-kaygii doolar asagana waa ii barakoobay dhahde. Maalinkii arooska markii la gaaray ee xilligii xafladda arooskeena ay dhaceysay, Ilaahay subxaana watacaala inaan raali geliyo oo wuxuu Ilaahay raali ka yahay gurigeyga ah ku bilaabo aan go-aansaday dhahde. Inaan saaxiibo iyo dadku sida igula talinayaan iyo inaan muusig tumo iyo midna yacni gurigeyga kumaanan bilaabin. Waxaan ku tala jiray oo aan ku taamayay, maadaama guri muslim aasaasanayo, gurigeygii mustaqbalkana uu yahay gurigaani, inaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay ku bilaabo. Isla markiiba markii la duduceystay meherkaygii uu dhacay oo xoogaa gurigii inta anigu isqurxiyey dee gurigeygii joogo ayaa iri fantashiru fil ardi, muusig iyo balaaye iyo dam iyo dam gurigeyga uma aan rabo. Kabacdi dadkii waa wada yaabeen. Adigu sidii ayaan gurigiisa qurux badan Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay aan ku bilaabnay, meherkeeniina uu sidii noogu dhacay. Mar alaali markuu meherkii dhacayaana waxay tiri shaqadii kamaanan tegin oo dee gabar reerkii shaqo u bilowdo shaqaynaysaan ahaaye, sidii ayaan shaqadeydii adigu markaa arooskii ka baxay aan waxay tiri kusii aaday. Den waxaa dhacday inaan xaajiga u wareegtay oo adigu taqriiban waqti kooban aan la soo joogay. Waqtigaa markaan la soo joogay waa soo noqday, Hargeysa kusoo laabtay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday shaqadeydii haddana inaa sidii usii watay. Falilaahi alxamdu, isla markiiba uur ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay oo ilmahaygii yaraa ee curadka ahaa ayaa Ilaahay i siiyey. Aad ayaan ugu faraxnay. Kabacdi waxaa dhacday markii aan uur yeeshay inuu idhahay xaajiga, dee waa inaad soo wareegatid oo aad imaatid Jigjiga hadda kadib, waxa waaye uuraa leedahay. Markaasaa waxaan ku idhi walacaan ahay oo walaciyaan tacbaan la ahay, mar alaali markii aan dhalo, sorry, mar alaali markaan walaca ka baxo ayaan soo wareega doonaa. Waayahay uu igu dhahay, shaqadii waa ka fadhiistay maadaama aan walacii la soo dhacay. Kabacdi waxaa dhacday in yacni kadib uu isku diyaariyey sidii adigu maadaama 5 bil markaan gaaraba aan wareegsanayo aan Jigjiga ugu wareega lahaa oo guri in la ii suubiyo, yacni guri aan isla degayno hadda kadib, maadaama reerku dee owlaadba ay kusoo biirayso, shalay aan kala noolayn laakiin maanta aan hal meel ku wada noolaa doono. Ayaana waxay dhahday mar alaale ee markii Ilaahay qadarkii dee uuba isku sii diyaarinayo inuu gurigii noo sii aasaaso, alaabihii iyo waxyaabihii markaas looga baahnaa guriga uu dhigo, Jigjiga aan degno, ayaa meeshiisii shaqada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay meel aanan la arag oo la maqlin, yacni sida dadku ay isugu soo sheegeen mashriq iyo maqrib ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiiyey meeshiisii. Yacni qof walba wuxuu leeyahay dhakhtar hebel iigey, dhakhtarkaasaa ku fiicnaaday, dhakhtarkaasaa la sheegay, qofba qof kale usii sheegaa, ilaa Ilaahay uu qadarayay dhahday in shaqadiisii subxaana Allah subxaana alqaaliq aan la arag aan la maqlin inay noqotay. Anigu yacni wax aan idin dhihi kara maanta yacni gooniyo aan subiyey ma ahayn, sidii aan u istiqfaarsadaa, sidii aan waxay tiri aan Ilaahay ugu xiranahay oo saliga nabiga aan xilliga la gaaro jimcaha aan ugu celceliyaa. Den waxaa dhacday dhahday in farajkii Ilaahay subxaana watacaala uu halkaa nooga bilaabay. Gurigaygii shalay yacni marka meher iyo la dhigaayo lagu bilaabay wax walba iyadoo isugu jiraan 3000, Ilaahay wuxuu qadaray 15,000 oo doolar inuu guri iigu goglay. Mar alaalay markaan walacii ka baxay ayaa waxaan u wareegtay tiri gurigeygii rasmiga ahaa. Subxaana Allah, barwaaqadii noo bilaabatay ilaa yoomina haadaa oo ay ka soo wareegatay taqriiban 6 sano oo kaamil ah, Ilaahay subxaana watacaala nagama uusan jarin ay dhahday. Den waxaa dhacday canugeygii curadka ayaan dhalay. Isla markiiba horta waxay dhahday markii reerkii ay arkeen inaan reer degan nahay oo ani asagii halkii nolol nooga bilaabatay, odaygii diidanaa in uu inta isoo doono maadaama uu nin ugaasahoo aada loo yaqaanay ahaayo arooskaygii soo istaago, dee wiilkiisii uu gabadha u doono diidanaayo yiri anigu waa degdegsanahay oo Maraykanaan dhaqsi ku laabanaa. Isla markiiba horta wuu isoo raadiyey, wuxuu yiri gabadhaydiyey wax xumaana kuuma qabin, xumaan umla qasdaynin inaan kusoo doono, waan jeclaa Gabadhaydii raali noqo, hadda reer baad noqoteenoo Ilaahay owlaad buuba dhexdiinii dhigay. Waxay tiri wanaagaa lagu aarsaday. Waxaan ku yidhi aabe, wax haba yaraatee xumaana aan kuu qaba malahan, wiilkan dee maanta qabee wiilkaaga ah kida kida kolley waa i doontay. Yes, waan jeclaa lahaa inaad isoo doontid oo aabbahay lasoo gogol fariisatido, haddana maysan dhicin oo aabbahay xaajigayga uu ku qanacsanaaday. Marka falilaahi alxamdu, wax haba yaraatee aan yacni kuu qabo niyad xumo ah ma ay jiraan, waayo waxaan ogahay tiri in wanaag qofku wuxuu ku waayey uusan xumaan hadduu ku raadiyey xataa uusan ku helaynin. Waa la joogay tiri islaantii asaga dhashay ee Maraykan ku nooleed. Ogaada, risiqa Ilaahay subxaana watacaala meel walbo waa uu yaalaa. Yacni Maraykan qofka hadduu ku nool yahay macnaheeda maahan qofka Jigjiga ku nool ama Hargeysa ku nool inuu ka risiq badan yahay. Ilaahay wuxuu qadaray hooyadiisii Maraykanka ku nooleed inay tiri wiilkaygii dee Maraykan aanba ka waayay dhakhtare, maadaama mashriq iyo maqrib dadku markay istaagaanba wiilkaagiyaaba dhakhtare, wiilkaagiyaaba yacni xanuunada neerfaha ku takhasusay, maxaa halkan ugu dhibaatoonay, maa wiilkaagii aadid ee dadkii ka badbadiyeen. Markaas waxay tiri Ilaahay meeshuu daawo kuugu daraasaa yaqaani, waa inaa wiilkaygu tagaa. Maamadu markaa Maraykanka lacag waxaa jirta ay ku qaadato taqriiban kun iyo xoogaa $2,000, adigu isku celcelis. Mar alaale iyo markii uu yiri dee hooy kaalayo ii imaam, anaa ku daawey doona insha Allah, ay tiri lacagtaa iga go'eysa. Waa maxay lacagta kaa go'eysa? Lacag intaa intaa aan qaataa hooyo, anaa ku siinayo dhahay, maanta kadib looma baahno. Ayada marka way shaqaysaa maamada, looma baahno hadda kadib inaa shaqaysid. Asagoo waxay tiri ku nool Jigjiga ayuu hooyadiis Maraykan wuxuu ugu diraya $2,000, yacni biilkii ama lacagtii soo gelaysay, risiqa soo gelaya. Waa hooyadii shalay wiilkan gurigiisa markuu aasaasayay si lacagta aabbihiis uu uga helay, maxaa la dhahaaye, ugaasnimada lagu siinaayey, yacni lacagtii ka baqiishay oo odayga deg deg safar kusoo galtiri. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkeedii inuu maanta isagii irsaaqaayo. Hooy anaa ku siinayo dhaha, lacagtaa ha ka welwelin. Kadib hooyadii waa soo baxday, waxay noogu imaatay dhahday Jigjiga qalbisanaan kusoo dhaweeyey. Wiilkeedii ayaa lacagtii sidii ugu qoraba.
Maayadaaba noloshu kow iyo laba joogtaaba. Aniga waxaan bilaabay tiri in sidii aan Ilaahay u raaligeliyo, gurigayga xumaanta ka ilaaliyo, aniga asagu mar walba duceysano, Ilaahay subxaana watacaala isku xirno. Gabar walba marka ay guursato waxay ka fakertaa talow ninkan aa guursatay siduu kuu noqon doonaa, nin xun muu noqonaa, ma isfahmi doontiin, guurkaaga suu noqonaa. Xamda soojkeedan ay aqal galeen oo Ilaahay u tala saaratay, maalinkii ay tig saaraysay qalinka ku duugaysana inay nolol la qaybsato, sidee ayuu u noqon doonaa nolosheedana, sidee ay usii qurux badnaa doontaa? Kow iyo labo qisada ma joogtee, la soco qaybta labaad oo aada iyo aada ugu cajaa'ib badan.